Asalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary, kuna soo dhowaada cashir cusub. Maanta cashirkan waxaan ku baran doonaa silent letters. Silent letters waa xarfaha Ingiliishiga aamusan, aan lagu dhawaaqaynin, oo ardada inta badan dhawaaqooda qalda. Okay, gaar ahaan maanta waxaan kasoo qaadanaynaa xarafka T, meelaha Ingiliishiga ugu jiro oo meelahaasoo aan lagu dhawaaqaynin ayaan baran doonaa, maadaama A iyo B iyo C hore aan ugu soo hadalnay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa xaraf T, meelaha Ingiliishiga eryadu uu silent uu ka yahay dhammaan. Marka arday, fadlan kusoo dhawo cashirka, dhagahana fur. Watch, saacad. Watch, saacad. Erigan watch, saacad, T ayaa ku jirto, T-daasna waa silent. Watch, saacad. Ereyga labaad, Christmas, ciidda gaalada. Christmas, ciidda gaalada. Ereygan T ayaa ku jirta, T-dana laguma dhawaaqo. Christmas ayaa la yidhahdaa keliya, ciidda gaalada. Ereyga saddexaad, butcher. Butcher waa kabaanlaha ama hilibgadaha. Qofka hilib gadaaya ayaa loo yaqaanaa butcher. Sidaa daraaddeed ereygan T ayaa ku jirto, T-daana laguma dhawaaqo, keliya butcher ayaa laleeyahay. Ereyga afraad, listen, dhegeysi. Listen, dhegeysi. Ogow, listen T ayaa ku jirta, T-da laguma dhawaaqo. Listen, dhegeysi. Erey kale, castle. Castle waa qasri ama qalcad. Castle waa qasri, guryaha waaweyn ayaa loo yaqaanaa castle. Ereygan castle T ayaa ku jirta, T-da laguma dhawaaqo. Castle ayaa leeyahay. Ereyga lixaad, witch. Witch waa saaxirley. Witch waa saaxirley ama saaxiradley, waa naag sixirka samaysa ayaa loo yaqaanaa witch. Ereygan T ayaa ku jirto, T-dan laguma dhawaaqo. Erey kale toddobaad, wrestle. Wrestle waa legdan. Wrestle, legdamid ama legdanka ayaa loo yaqaanaa wrestle. Ereygan T ayaa ku jirto, T-dan laguma dhawaaqo, keliya wrestle ayaa la leeyahay. Erey kale sideedaad waa often, inta badan. Often, inta badan. Often, ereygan T meelaha qaar dadku way ku dhawaaqaan, meelaha qaar laguma dhawaaqo, laakiin sida saxan T-dan waa silent. Often ayaa leeyahay. Okay, ereyga sagaalaad waa match. Match mar ciyaar ayaa laga wadaa, ciyaarta kubadda cagta. Mar match taraqa ayaa laga wadaa, mar matchna isku aadin ayaa laga wadaa. Ereyada marka isku aadinayo imtixaanka, match these words. Marka ereyga match, ogow, T-da waa silent. Erey kale toddobaad ee tobanaad waa soften. Soften waa jilcin. Waxay ka timid soft, jilic ah ama jileec ah. Soften, en marka lagu daro, ogow, T-da waa silent, keliya soften ayaa leeyahay. Okay, ereyga 11aad waa erey la yidhaahdo fasten. Fasten waxaa laga wadaa suunka marka la xiranayo ayaa fasten la leeyahay, ama suunka gaariga, suunkaaga iyo suunka diyaaradaha marka la xiranayo kuraasta ayaa loo yaqaanaa fasten your seat belts. Ogow, T-danna laguma dhawaaqo. Ereyga 12aad waa erey la yidhaahdo mortgage. Mortgage aa lagu dhawaaqaa ereygan. Mortgage waa rahan ama deen bangiga uu siiyo qof guriga iibsanaya, kiskis ayuu iskaga gudayaa. Marka mortgage waa rahan ama deen oo bangiga ku siinaya markaa rabtid guriga inaad gadato. Ogow, mortgage guryaha keliya ayaa loo adeegsadaa. Mortgage waa deen. Marka T-daas laguma dhawaaqo. Mortgage, T-da waa silent. Ereyga 13aad waa erey la yidhaahdo whistle. Whistle firimbigaa loo yaqaanaa, fooridana waa loo yaqaanaa, foorinna waa loo yaqaanaa. Whistle, ogow, T-daas whistle waaye, T-da laguma dhawaaqo. Ereyga 14aad waa moisten. Moisten, moisten waa qooyid. Markaad wax qoynaysid, timaha oo kale markaad biyaha qoynaysid, waxaa loo yaqaanaa moisten, qooyis ama qooyid. Ogow, T-dan laguma dhawaaqo. Moisten.
Ereyga 15aad waa hasten. Hasten waa degdegsiin, dedejin. Waa hasten, dedejin. Okay, wax marka la dejinaayo hasten waaye. Ogow, T-danna waa silent, laguma dhawaaqo. Ereyadan kale waxaa waaye ballet. Ballet waa nooc ka mid ah daansiga. Ballet, ogow, ereygan T-dan laguma dhawaaqo, waxaa lagu dhawaaqaa ballet. Ballet, ballet waa nooc daansiga ka mid ah. Ereyga 17aad waa er la yidhaahdo gourmet. Gourmet, gourmet, gourmet waxaa laga wadaa cunto ama cabitaan aad u wanaagsan. Gourmet, cunto, cabitaan ama maqaaxi ama kafey aad u wanaagsan ayaa loo adeegsanaa, waana sifo. Ereyga markaa T-da ugu dambeys laguma dhawaaqo, gourmet keliya la leeyahay. Ereyga 18aad waa er la yidhaahdo rapport. Rapport, rapport waxaa laga wadaa xiriir shaqo wanaagsan. Rapport waa xiriir shaqo qofka markii kala dhexeeyo, waxaa leedahay rapport. Ogow, T-dan laguma dhawaaqo, rapport keliya ayaa leeyahay. Rapport waa xiriir shaqo. Ereyga 19aad waa bustle. Bustle maxaa laga wadaa? Mashquul iyo deg deg ah. Qof uu mashquulsan yahay haddana deg deg ku jiro ayaa loo yaqaanaa bustle, waana sifo. Bustle, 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 bustle waa mashquul iyo qof mashquulsan waana dedegsan, meel u dedegsan ayaa loo yaqaanaa bustle. Ogow, T-dana waa silent. Okay, ereyga ugu dambeeya waa erey la yidhaahdo rustle. Rustle waa dhawaaq yar. Rustle waa dhawaaq yar. Rustle waa dhawaaq yar, T-daanna laguma dhawaaqo. Arday, ereyada Ingiliishiga oo silent ah waxaan kasoo bilownay A, B, C, D, E ayaan ka hadalnay. Hadda waxaan maraynaa T ayaan maraynaa. Marka haddii aad doonaysid cashiradaasna inaad daawato kale, waxaad ka helaysaa YouTube-keena ayaad ka helaysaa. Marka fadlan waxaan ku leeyahay cashiradan la soco. T-na intaan ayaan kusoo gabeynaynaa. Erey kale oo T silent ma jiro. So waxaan leeyahay cashira iska ilaali. Wixii su-aalaha i weydii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.